Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update ayaad ku maqli doontaan iyo kulan waqti xaadirkana socda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Tottenham oo ciyaarta 90 kusii dhow ayaan isla eegi doonaa, iyo kulamadii ama AC Milan oo ciyaarta wayna eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe noo saar, channelkana noo like garee, ha ka iloobin like-tana, share-tana sidoo kaleeto asxaabtaadana gaarsii. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka horumarno wararka suuqa ugu waaweyn ayaanan fiirin doonaa iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Waxaan usoo laaban doonaa kulan ciyaareedka Barcelona. Barnaamijkeena qeybihiis dambe ayaan ka dhiga doonaa, maadaama ciyaarta keliya 2 daqiiq ay ka harsan tahay. Waxaynu fiirin doonaa wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa gacanta ku dhigtay David Raya. "Here we go," ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Marka waa kala baxnaan heshiiskani. Kooxda kubadda cagta Gunners goolhayihii ee doonaysay in badan baadi goobka ugu jirtay ayayna gacanta ku dhigtay. Heshiiskana waa la gaaray. Brentfordna kooxda kubadda cagta ee Arsenalna way ay kala heshiiyeen. Heshiiska shaqsiga hore ayuuna ula gaaray, waa isbuuci hore. Haddana dokumentiyada ayaana la diyaarina oo labada naadi uu dhexeeyo. Tijaabada caafimaad ayaana la fili doonaa isbuucani soo socdo. David Raya wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Gunners, wuxuuna tartan la geli doonaa Aaron Ramsdale. Marka Arteta wuxuu arkay City keliya waxaa lagu guuleysan karaa dhan walibo in aad iska dhisto. Haddana Gunners sheekadii oo ah Pep Guardiola u wadi ayuuna Arteta ku hagaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama hore uu la soo shaqeeyey Mikel Arteta oo macalin ku-xigeen uu ahaa Pep Guardiola. Marka dhan walba uu ka dhisaya Arteta kooxda kubadda cagta Gunners, haddana dhanka goolhaya ayuuna ka dhisayaa, maadaama David Raya ay gacanta ku soo dhigeen kooxda kubadda cagta ee Gunners, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xidig kaleeta gacanta ku dhigtay, waa Deivid Washington. Kooxda kubadda cagta Blues Santos ayayna ka soo qaadatay, waa 18 jir, 15 milyan ayayna ku soo qaadatay, 5 milyan oo dheeraad ah. Heshiiskana waa kala baxnaan. Xidigana dokumentiyadiisa ayaana la diyaari doonaa goordhow. Tijaabada caafimaad markuu u marana, guud ahaanna waxaa loo wareejin doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda ee la mataanaha tahay ee Strasbourg ee ka tirsan dalkaasi iyo Faransiiska ayaana loo wareejin doonaa. Dhankaasi iyo Faransiiska ayaa la gey doonaa, amaah ayaana lagu fasaxaya. Marka Chelsea ani waxaa la yaabanahay lacagaha oo ciyaartoodii yaryar ee kusoo qaadayso. Haddii hal Moises Caicedo ay kusoo qaataan iyo xidigaha kaleeto ee muhiimka u yihiin Blues hadday soo qaataan oo hadda shaxdooda oo qayb ka noqon karaan, maxaa u diiday Blues? Marka ciyaartooy yaryar lee soo ururinooyin, taasi ayayna qarashaadka ugu badan kaga baxayaan. Hadda xidigan ayay la soo wareegeen. Waxaa jira xidigi kaleeto oo saas oo kale Chelsea 20 milyan, 15 milyan laga qaatay. Marka ma fahmin suuqgalka kooxda kubadda cagta Chelsea sida u socdo. Xidigan waa mustaqbal, laakiin hadda wax hore loogu shaqaysan kara ayaa wanaagsan in kooxaha Premier League aa kula tartantay. Koley wayna arki doonaa mustaqbalka ayayna Chelsea iska xalinaysaa, sida Romano oo soo warinayo. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joan Laporta iyo Xavi ayaa weli ku qancinin soo laabashada Neymar. Madaxweyne Laporta wuxuu doonaya inuu isku dayo in uu Xavi ku qanciyo si ay ula soo sixidaan xidigii hore ee ka tirsanaa Barcelona Neymar in uu dib ugu soo celiyaan, inkastoo Xavi uu diidan yahay in xidigan lagu soo celiyo, maadaama Xavi kooxdiisa ay isku toosan tahay oo koox oo aad ugu adeeg yahay uu maamulo. Neymar waxaa laga yaabaa meeshan isqaadqaad iyo waxyaabahaas in meesha uu ka sameeyo ayaa laga yaabaa, iyo isku dhac inuu meesha yimaado. Marka Xavi waxyaabahaas ayuuna ka cararaya. Hadda Barcelona markii loo eego, keliya xidiga da'weyn waa Robert Lewandowski. Ninkaas waa nin iska afgaaban, dadkana micnaha macalimiinta iyo lama falgalo. Marka Neymar majaladaha oo idil ayaana markaas kusoo jeesanaysa Barcelona. Marka waxaa laga yaabaa isku dhac kale inuu imaado xilli hore oo ugu tegay isku dhac ee ciyaartooy isku dhaceen Neymar. Marka Xavi ma doonayo in Neymar lagu soo celiyo, laakiin Joan Laporta ayaana isku dayay siduu ugu qancin lahaa Xavi xidigan in lagu soo celiyo gegada Camp Nou. Amaah ayayna kusoo qaadanayaan, xitaa mushaaraadkiisa diyaar ayuu u yahay in uu dhimo, sida shabakada Corriere dello Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waa ka dhab xidiga lagu magacaabo Jean Clair Todibo in ay soo qaataan. United-ka mudnaantooda koowaad waa ninkani lagu magacaabo Todibo in ay soo qaataan. Waa liiska ayuuna ugu jiraa, waa midka keliya ma ahan ayaa laleeyahay midka keliya ee liiska ugu jira United-ka. Xidiga kaleet ayay baadigoob ay ugu jiraan, laakiin Todibo waa bartilmaameedka mudnaanta koowaad ee United-ka ay soo qaadan karaan haddii Harry Maguire oo ka tago, sida wararka ay leeyihiin. Maalmaha soo socda ayaana laga yaabaa Maguire inuu iskaga tago.
Kooxaha West Ham iyo Newcastle, kooxa lala xiriirna ayaa jiro, inuu ku biiro ayaa laga yaaba. Marka United-ka Todibo ayayna bedel ugu dhiganaysaa. Hadalladan weli way issii torayaan, Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaani doonayso xidiga Fresneda in ay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid uu ciyaaro, xilli kooxaha Arsenal iyo Barcelona ay tartan ugu jireen. Chelsea haddana waxay doonaysaa xidigan 15-ka milyan lagu qiimeeyay in ay gacanta kusoo dhigaan. Waa xidig reer Spanish kaasoo qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigaya horyaalka La Liga. Marka Chelsea waxay doonaysaa xidigan in ay gacanta kusoo dhigaan ayna kaga hormaraan kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ayayna doonaya kooxda Blues in ay soo qaataan xidigani, sida The Sun ay soo warinayso. Joao Felix weli riyadiisa waa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama xidigani uu doonaya inuu Barcelona ku biiro, xilli gudaha Sacuudi Carabiya ninkan xiise ugu imaanayo, laakiin ma doonayo gudaha Sacuudi Carabiya. Wuxuu doonayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli Atletico Madrid lacag adag ay ku doonayaan xidigani. Inkastoo Barcelona aysan awoodin lacaga adag xidigan inay ku bixiyaan, laakiin waxaa loo maleynaya in amah oo uu ugu aadi doono kooxda Barcelona, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana markaani soo gudbisay 110 milyan oo euro ama u dhigmato 94.6 milyan oo pound si ay u qaataan Harry Kane. Marka lacag ayay u quurayaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich si xidigani ay gacanta ugu dhigaan maanta ama berito, maanta ama xilligan aan taagana ama berito ayuuna dalabkaana la diri doonaa si kooxda kubadda cagta Tottenham lagu qanciyo. 100-ka milyan hadda wax yar ayaa ka dhiman, oo 100-ka milyan oo pound waa 5 milyan iyo bar camal le ka dhiman. Marka waxaa laga yaabaa in ay qaataan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xidigani, kana dhaadhiciyaan kooxda Spurs, sidii Sky Sport Germany ay soo qorayso. Bernardo Silva ayaa ka fiirsanayo in uu saxiixo qandaraas cusub halkii uu ku biiri lahaa, ama laga yaabay in Barcelona iyo Paris Saint Germain xidigan midkood uu ku biiro. Xiise ayayna u qabaan sida la sheegayo, laakiin xidigani kooxda kubadda cagta City waxay u soo bandhigaysaa qandaraas cusub si uu u sii joogo, inkastoo doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli Enrique uu doonaya xidigan asigana in uu gacanta ku dhigo. Marka Pep Guardiola xidigan wuxuu ku qancinayaa sii joogista kooxda Itixaad ka tirsan, sida Daily Mail ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta Madrid ayaana markaani doonayn inay iska iibiyaan Federico Valverde, kaasoo kooxaha Premier League baadigoob ay ugu jiraan xagaagan inay qaataan ciyaaryahankan qadka dhexe. Ma doonayaan ninka lagu magacaabo Ancelotti iyo Florentino Perez in uu kooxdooda ka baxo, maadaama xidigani oo kooxda kubadda cagta Real Madrid qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigaa. Marka Madrid ma dooneyso in ay iska fasaxaan, sida Relevo ay soo daabacayso. Maamulaha kooxda kubadda cagta ama maamulka guud ee Brighton, Paul Pepper, ayaa qirtay in kooxda weli Moises Caicedo arrimihiis ay taagan yihiin. Xidigani waan fahmi doonaa mowqifkiisa ama mustaqbalkiisa, maadaama uu ninkaani lala xiriirinayo in kooxda kubadda cagta ee Brighton uu iskaga tegay, doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wayna arki doonaa wixii dhaca, laakiin xidigani qandaraas ayuu kooxdiisa kula jiraa. Chelsea ayaana u aragtaa xidigani nin ku habboon kooxdiisa, inkastoo 100 milyan ee ku doonaysa kooxda kubadda cagta ee Saintiska, xilli bishii Janaayo hore ama sanadka hore ama sanadkan bilowgiisii kooxda kubadda cagta ee Arsenal laga soo diiday dalabyo dhowr oo xidigan ay ku qaadan kartay, laakiin kooxda Brighton ayaana ku adkaysatay. Hadda ma doonayo in uu waqtigiisa kusii dhammaysto Brighton, wuxuu doonaya in uu iskaga tago, laakiin maamulaha guud ee kooxda Brighton, Paul Pepper, ayaana qirtay xidigani wixii dhici doona waqtiga ayaa sheegaya, laakiin hadda qandaraas ayuuna kula jira ayuu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa dagaal ku qaadaysa Kylian Mbappe. Waa boorka u dhegnaa garoonka Parc des Princes, garoonka albaabkiisa ama banaankiisa sawirka ku dhegan ayayna ka wada fiiqayaan, maadaama Kylian Mbappe uu diiday inuu qandaraas saxiixo, xitaa in la iibiyo kooxa kaleeta laga iibiyo waa uu diiday. Keliya wuxuu doonayaa in uu Real Madrid ku biiro, laakiin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ninkan waxay doonaysaa gebi ahaan in ay soo koobto xidigani waayihiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Xitaa kubadda cagta inay ka qariso ayayna doonaysaa xidigani, sida Daily Mail.
Ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wajihi karto ayaa laleeyahay in dhibco laga jaro Premier League inta uusan bilaabanin. Baaritaan ayaan lagu wadaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama xilligii Roman Abramovich kala wareegii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ama kala iibsigii oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxyaabo qarashaad ah la bixiyey ayaa jirto. Inkastoo Todd Boehly uu diidan yahay kooxdiisa in micnaha ay ka fogaato waxyaabahaas xilligii oo asiga kooxda uu gadanaya, micnaha akoonkiisa inaysan lacag ka bixin, laakiin UEFA ayaan ogeen mar sii horeysa kooxda kubadda cagta Chelsea 8.6 milyan in ay ku ganaaxeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee sharciyada ay jebiyeen. Haddana Premier League ayaana baaritaan ku wada kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana la sheegayaa in laga yaabo Premier League in dhibcooyin laga jaro, lacagna lagu ganaaxo ayaana laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida majaladaha idil ay soo qorayeen. Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Isla kooxda kubadda cagta Chelsea wararkeeda haddii aynu fiirin, ugu dambeyn Chelsea ayaana markaani heli doonto maalgashi dhanka fanaanada xil ciyaareedkan soo socdo, kaas oo kooxda kubadda cagta Blues ay ku xayeysiin doonto funaanadeeda dhanka xabadka, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea kulamada pre-seasonka ay wada ciyaaraysay dhammaan kooxda kubadda cagta Chelsea wax xayeysiin aysan haysanin. Hadda shirkad cusub ayayna kooxda kubadda cagta Chelsea ay gacanta ku dhigaysaa, waa Infinite Athletic ayaana lagu magacaabo, waa shirkad Mareykanka. 40 milyan ayayna sanadkii kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku qaadan doontaa. Shirkadda Tree ayayna Chelsea in ka badan 4 sano ee xayeysiinaysay, qandaraaskiina wuu ka dhacay maadaama kooxda Chelsea xayeysiin la'aan ay ahayd. Hadda ugu dambeyn xayeysiin ayayna heli doontaa, waxayna doonaysaa in loo ansixiyo ka hor kulanka Liverpool intaysan ciyaarin. Waxay doonaysaa iyadoo Chelsea wax walba u dhammaystiran inay ciyaarto, sida shabakada Daily Mail ay soo qorayso. Haddii aynu fiirino labada halye u shaqeeya Sky Sports, Gary Neville iyo Jamie Carragher ayaa magacaabay sanadkan lixda kooxood ee ugu sareeya Premier League ay wada noqon doonaan, kuwaasoo nin waliba oo ka dhiibtay maxaa la sheegaya qeybtiisa oo ah in ciyaar kooxda ku guuleysan karto Premier League ama saadaal ayay ka wada dhiibteen. Labada dhinac waxay leeyihiin lixda kooxood ugu sareeya mid kasta wuxuu leeyahay kooxdani ayaa ku guuleysan karto, iyadoo ciyaaryahankii hore Manchester United uu u taageeray in Arsenal ay ku guuleysan karto horyaalka, isla markaana kooxda labaadna ay noqon doonto kooxda kubadda cagta City. Haddii aynu fiirno labadooda siday u kala u saadaaliyeen, Gary Neville ayaana ku horumari doonaa. Wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana qaadi doonta horyaalka sanadka soo socdo, waxaana kaalinta labaad geli doonta City, saddexaad United-ka, Liverpool afraad, Chelsea, Aston Villa ayaa shanaad iyo lixaad kala geli doonto, halka Carragher asigana uu sheegaya in ay kaalinta koowaad City ay ku dhammaysan doonto, markii afraad ay qaadi doonto, Arsenal labaad, Liverpool saddexaad, Man United afraad, Chelsea iyo Tottenham shanaad iyo lixaad ayayna ku dhammaysan doonaan ayay leeyihin. Labadan halye ayaana saadaashooda ka dhiibtay xil ciyaareedka soo socda Premier League in kooxda ku guuleysan doonto iyo kooxaha top four ku dhammaysan doonaan ayayna labada dhinac saaliyeen, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kulan ciyaareedkii iminka hadda wuu soo idlaaday 4 gool iyo 2. Intaan ciyaarta intaan barnaamijka bilaabin 2-2 ayay ahayd. Hadda waa la yaab, waxaan isleeyahay rigoorooyin ayaa la ciyaara. Maxaa rigoorooyin la ciyaara? 3 daqiiqa ayaaba lagu boosiyey Tottenham. 4-2 ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Tottenham. 3 daqiiqa markay marayso Robert Lewandowski ayaa dhaliyey, laakiin laba gool ayaana lagu bedelay. Skipp ayaana 24 daqiiqo iyo 36 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey. Ferran Torres 81 daqiiqo ayuu u bareejiyey. Ansu Fati 90-ka daqiiqo, Easy Abdi 93 daqiiqo. Waxaa lagu kala tuuray kooxda kubadda cagta Tottenham 10-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta ayaaba lagu kala diro, kaasoo 81-da ilaa 93-da lagu kala diray. Marka Barcelona ayaana ku guuleysatay Joan Gamper Trophy oo iyada sanad kasta ay dhigtaan. Tottenham waa laga badiyey, 4 gool iyo 2 ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeen dambe ayaad ka maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.